Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegey oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerar? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Walaalkeen Kismaayo joogay waan salaamayaa, isagii reer Kismaayoba. Markaan anigu Jubbaland joogay aan doorashadeeda hagayey iyo hadda maxaa u dhexeeya? Berigii waad difaaci jirtay, haddana waad waxbuuba sheegay, waad laysay buu waxba ku jiray. Marka koobaad, xilligaa iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kow, ma jirin Jubbaland xilligaas siyaasad ay qeyb ka ahayd oo ay design garaysay oo iyadu jihaysay oo ay saxiixday, ilaa iyo 9 saxiix ay lahayd oo la xiriirta arrimaha doorashada, in la mideeyo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, doorashada la geli doono inay qof iyo cod noqoto oo aan doorasho kale aysan noqon, nidaamka axsaabta badan in lagu gelayo, guddi doorasho oo mid ah oo heer federaal ah in la dhisayo. Intaas horta midna ma jirin xilligaas. Laakiin markaan waxaa jira inay Jubbaland qayb ka ahayd iyadu inay design garayso oo go'aamadaas ay gaadho oo ummadda Soomaaliyeed u saxiixdo oo ay weliba si calan ah madaxdeedu ay uga hadasho ayay ahayd. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Annagu marka waxaanu ka taaganahay un awfuu bilcuquud, war ballankii la galay ha la oofiyo. Taa waa qodob. Intaa waxaa sii dheer, xilligaas waxaa madaxda joogtay ay marayeen oo loo dooranayay termigoodii labaad oo dastuurkooda qodobka 70aad uu u fasaxayo ugu yaraan ugu badnaan laba jeer in la dooran karo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha in loo dooran karo dalka ama deegaanka in loo dooran karo. Laakiin hadda xilligan waxay ahayd xilli termigaasi uu dhammaaday oo haddana wax kale ay ku darmadeen oo haddana ay dhammaadeen. Haddii lay dhihi lahaa baarlamaanka ayaa ku darayna, dee baarlamaan xilligiisii dhammaaday dastuur ma bedelo, ma bedeli karo, sii hayo weeye. Marka meesha ay joogtay xilligaa iyo meesha aan maanta joognaay aad bay u kala fogtahay. Anigu sidaydii baan ahay. Jubbaland waan jeclahay, waa deegaankayga gaarka ahaa, waa meeshaan ka imid, in ay kortaan rabaa, inay micneetaan rabaa. Laakiin markaadna saasuu wax u yaallay, maantana sidan wax u yaallaa. Ayib, arrinta ku saabsan Kamboni baad ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su-aal baan rabaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan weydiiyo. Ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni tago oo dowladda federaali geyso? Sow xuduud ma aha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee xuduudda inay mas-uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegey oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo kasoo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa se la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, Maxaa Kamboni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan, oy ka shaqeeyaan. Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan. Dhoobley bay joogaan. Gobolka Gadoo dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen? Yaa wax dilay, yaase la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu na maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayay dad, ma anaa laayay, ma anaa weeraray, mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeeni la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadalno, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waaye. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taagannahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan isla ahaayeena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midda keligeed meel aadoon buu waraabuhu cunaa, soo ma? Marka yuusan waraaba ku cunin, walaaha la socon baa intaasoo ahay bas, wax kaloo dhib ma jiraan. Maanta intaasay joogtaa, berri laakiin ma ogi.
Noo fasir, maxaad ula jeedaa berri ma og?
Haddee
Maanta waan ognahay, ma inay berri Jubbaland ahaanaysaa shaki kaaga jira adiga?
Maya.
Way ka tirsanaanaysaa.
Annaga maanta halkaasay noo maraysaa. Saasaanan aaminsannahay inay ku fiican tahay, sidaasaanuna raadinaynaa oon ku soconnaa.
Haddii sidan sii ahaato?
Hadda sidan ma sii ahaan kartaa? Dalku doorashu gelaya, wuu soconaya. Dadka reer Jubbalandna kama harayaan dadkooda, waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda dastuuriga ah helaan ay madaxdooda doortaan.
Sideed u gaarsiinaysaan Gedo?
Si nabadaan ku gaarsiinayna oo fiican.
Oo maamul aad dhisaysaa?
Iyo dowladnimo.
Maamul aad dhisaysaa?
Dowladnimaan ku gaarsiinaynaa. Marka waxaan ku heshiinay inaanan iskhilaafin. Anigana waxaa iga go-an sideedaba haddaanan dalkan wax u taraynin inaanan wax u dhimin. Aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay. Kursi la-aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiib ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Ra-iisul wasaaraha cumrigiisu inuu dheeraado issue ma aha, laakiin Muxuu qabtay oo la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxlaysaa muhiim i ah aniga, taasaa aada muhiim igu ah. Aada uma tirsado waktiga, sababtoo ah markii horeba aad aada usii joogtid waxaa iiga muhiimsanaa markaan runta sheego, talo maxaa qaban kartaa? Marka intaan waxaan qaban karo arkayo, sii joogitaanka wax badan aada iima aha. Sirta ku jirta inaanaan iskhilaafin aniga madaxweynaha keliya ma ahee, aniga iyo baarlamaankuna isma khilaafno labadiisa aqal. Marka anigu waxaan rumaysnahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Khilaafka dadka inaysan iskhilaafin ayaa loo baahan yahay. Aragti kala duwanaan way jiraysaa, marna ma dhacdo hal waxoo dhaco oon kulligana isku aragti ka noqono, ma jirto. Aragtida waa ku kala duwannahay marar badan meelaha qaarkood, laakiin waa inaan iyadoo oon nala ogeyn oo aan cidnana dhexdhexaadin oo aan cidna isugu yeerin aan xalinno, waana samaynaa. Marka mabda'aas aan aaminsanahay runtii, inta kaleoo madaxda ana runtii markaan wada hadalnay ay wada aaminsan yihiin, waxaa weeye dadkan dalkan haddaynaan wax u taraynin aynaan dhibin, inaan iskhilaafno dalka iyo dadkaan dhibaynaa, dib baan u celinaynaa, waxba ma qabanayno. Marka waxaan ku heshiinay inaanaan iskhilaafin. Anigana waxaa iga go-an sideedaba haddaanan dalkan wax u taraynin inaanan wax u dhimin. Marka aragtidaasna waa muhiim. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa weeye oo aan dhihi karo waa qeyb weyn oo ka mid ah, aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiiba ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Marka waxaan aaminsanahay inta badan ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha waxaa laga yaabayay inayba isku barteenba markay isu imaanayeen. Marka inay taasina qeyb weyn ayay ka tahay runtii. Haddii aan ka arkay ka dhadhamiyey madaxda kalena, maadaama ay kulligood soo wada laabteen, madaxweynuhu hore usoo ahaa, guddoomiyaha golaha shacabka hore usoo ahaa, guddoomiyaha aqalka sare hore usoo ahaa, casharaday soo barteen anigana aan aaminsanahay baa waxaa ka mid ahaa in aan waxba la qaban karin haddaan deganaansho iyo xasilooni hay-adaha dhexdooda aan lahin. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa. Intaa waxaa dheer oo runtii aniga aan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqo ah, odayaasha horta anaa ugu yar da ahaan, waxaan u ixtiraamaa dhammaantood inay aabbayaal yihiin. Si very humble ah oo ayaga inaad waraysataan ay tahay ayaan ugu tagaa, ula shaqeeyaa. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan helo kalsoonidooda oo buux full ah dhammaantood. Marka haddii aan codsado mid ka mid a, aan wax ka codsado oon idhaha sidaa iyo sidaasaan rabaa, waxaa hadal iguma soo celiyaan, runtii way ii fuliyaan. Sharcigaan rabaa in la ansixiyo, horaa laga ansixiyo. Yacni 51 sharci bilaash meeshaas inaysan ku marayn waa garanaysaan.
Marka waxba kaama diidaan, waa saa sheegta soo maa saas ra'iisul wasaare?
Macnaha waxba kaama diidaanta oo su-aasha saxafigu waa su-aal qarsoon, laakiin anigu ma amro ayaga, anigu ma amro, laakiin waa codsadaa, waxaan codsadana way ii fuliyaan. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa.